بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aada Dhaxashiide. Reer Dhaqaaq, maanta intaa idin keenay banaanka biinya aad u fara badanaa socoto, muxuu ahaay, oo qabsanayso. Haddana maadaama aan aad usii qurux badanahay, inay isoo raaraadsanaysaa umaleysa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maasha Allah, soo dhawaada asxaabteena. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan ahaa janalka Dhaqaaq aad Dhaxashiida. Inta igula jirto dhammaan waxaan u arkaa inay walaalahayga ay yihiin, asxaabteyda, family and friends. Aada idin jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Waxaan umaleynaa in badan aada u danaynaysiin, waa dhararaysiin, waxaa dhahaysiin, muxuu ahaay, warka naga dhaaf, muuqaalka hore hore noo geli. Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuuluna alkariim. Aayadaha Qur'aanka Ilaahay hanugu anfaco. Callama alinsaana, Ilaahay muxuu yidhi? Maa lam yaclam. Callama alinsaana, insaanka Ilaahay muxuu baray? Maa lam yaclam. Alyaau lilmustaqbal, way soo socotaa weli. Waxaysan garanaynin aadanaha yay baran doonaan, ay baran doonaan, ay baran doonaan. Hadaa nicmatu min Allah. Marka warkaan nagu daalinin, in badan masajyadii aad iisoo dirteen way isoo gaareen, ducadii aad iisoo dirteen waa isoo gaareen. Muxuu ahay, ducooyin aad u fara badan, ammaan aad u fara badan, dhiirigelin aad u fara badan, intaasi in lamida iyo ka badanaan idiin haya insha Allah. Anigana aan hawada idiin soo marinaa. Masajo kale waxaa jiray oo isoo gaaro, la yiri: "Naciimo, lectureka aa ku jirto, walaaley, muxuu ahay, habaryarey, eedooy, ha ka bixin ee ku jir." Waa run, qofka marka dadka isku mid maaha. Qof waxaa jira lectureka markii, muxuu ahay, sidii loo wado haddii laga baxo aan kusoo noqon karin oon la socon karin dadka. Qofkaasoo kaleento waan tixgelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Commentiga ay soo qortay aada u mahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah min bidaaya ila nihaaya. Ilaan hal mar, muxuu ahay, ma dhihi kari waxaan aad iga soo codsatay waan sameynaa, maadaama ani aan u dhalanin oo example fara badanoo inaan ka baxo inta, muxuu ahay, example aan bixiyo oo inta bixiyo oo inta bixiyo. Laakiin walaalaha igu xiranne, yani codsigooda iyo meelaha ay ka cabanayeen inaan dhegaystana ku qasbanahay, waan soo dhaweynaa insha Allah. Waxay noo joogtay part 5kii, anoo caasimadii ka soo baxay oo imtixaankii luqadda kusoo galay, soo aaday gobolkii kale ee caasimaddu dhawaa, 30 kilomitir uu jiraa caasimadda. Aboowihii uu isoo waday, reerkii aan soo macsalaameynay, tareenka uu isoo saaray, iga haray meelaan garanaynin. Imtixaankii aan imid maalintaas ay ahayd maalin, muxuu ahaa, yani imtixaankeeda uu aad u dheer yahay, la raba adkaysi, la raba, muxuu ahaa, hurdo kugu dhegdhegta aan la baahnayn, caajis aan loo baahnayn, gaajo inay ku qabato ay ahayn. Waxaasoo dhan aad inaad iska tiirsid loo baahan yahay. Midda kale, waxaan sii, muxuu ahaa, sii go'aansadoon jeclaa gobolkii aniga aan deganaa inaan ka helo. Markaas professionkii aan soo xareystay waa suurtagal noqon weyse, meeshasa iiga imaatay wicidi. Hal marna inaan lose gareeyo ma rabo oo kutsu waxa waaye wicid la iisoo diray oo lidhahayo imtixaan ka soo qayb gal. Maxaa is dhahay? Imtixaanka gal, laga yaaba in, muxuu ahay, lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran. Wax kastoo aan sameynaayo waxaan aan ku caliqaa aan ku cabiraa Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran. Arrinkan arrin inuu ka dambeeyo oo kheyr ah aa laga yaabaa. Muxuu ahaay? Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaana anaga garanayno Ilaahay noo ogyahay. Muxuu ahaay? Oo mar walba tawfiiqduuna waafajiya. Marka waxii tilaabo oo aan samaynayo waan ka istiqaareystaa, kadibna bisinkaan u qabsadaa, sida ay ahayd inay ku socotaana muxuu ahaay xoogga saaraa. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i waafajiyey imtixaankii inaanan luus garaynin ee aan galo, maadaama gobolkii aan deganayo laga soo tuurin ee aan usoo safraayo, aanan rabin weli inaan soo guuro, oo ma ihi reer guuraha oo ma jecli guurista. Wadanka inta sano aan joogo, gurigii labaad oon dega waayay gurigaan muxuu ahaay aan hadda muuqaalkan kasoo duubayo waa dhowr iyo toban sano. Ma jecli inaan guuro. Kadib magaaladii anagoo ku cusub, anagoo rabno markaas inaan lugaheena ku istaagno, haddana gobolkan imtixaankii oo iiga soo dhacay, waxaan iri intaa luusgaraan lahayd ka qayb gal. Caasimadii waa kasoo galay, gobolkii kalaan ka galay. Anoo waxaa kasoo baxay imtixaankii, tareenkii markuu aboowi soo saaray, tareenkii aan ka degay gobolkaas, taksiga ay qaaday, taksigii aan ku tagay muxuu ahaa mees aan u socday. Imtixaankii oo ushi kor loo xooro, dhulka uu ku dhaceynin, oo muxuu ahaa qof madow ku jirin, oo qof ajaanib oo la hadashid oo ku jirin, oo meeshii oo dhan ani aan kasoo madooba. Okay, alxamdulilah, waa soo baxay. Muxuu ahaa imtixaankii ii dhammaaday. Intaan galay, inta psychology ha kusoo imtixaamo, inta gal, haddana interview aa lagula yeelanaa, inta obata ayaan haysta tolo macalimada haysta interviewgeedii waaye, inta group group ha loo shaqeeyo, inta muxuu ahaa qof walbaba cashiro gooni loo siiyo, la yiraha laga jawaabo, 2 saacadood aa haysatiin guru, yacni imtixaamo kala duwan. Waxaa dhacday markii aan soo dhameeyey, jiha meel ay iga jirto in tareen la aado iyo in bas la raaco, waxaan garan waayey meesha aan u socday iyo meesha aan ka imid. Waa meelaan weligay hore u tegin, waa meelaan muxuu ahay aan dad kalento ila socdo oon wax warsanaayo aysan i hogaaminaynin oon ama aan isweheshanaynin. Subxaan Allah, wajahadii dhanaa iga qasantay. Afkaygaan la baxay oo ma ihi qof aamusto. Xagee meeshaas iga jirtaa? Xagee meeshaas iga jirtaa? Ani waxaan ahay qofkii shareexada telefoonka la gashta anuu raadinaya meel bensiin warsado, iri shareexa xageen ka helaa? Marka uma joojiyo oo waxyaabahaas oo dhan waa kusoo korayoo nolosha markii ay cadaadis iyo ciriiri iyo ay kusoo maraan, ayadaa ku korinayso. Qof saas u korsanaan ahaa. Waxaa dhacday tareenkii intee laga raacaa, intee laga raacaa, intee rabtay mila tareenkii jihada aa ka imaatay iyo jihada aa u socotay meel kale haddaa u raacid, waxaa laga yaabaa inuu meel kale inta kula aado mogta. Meel kale haddaa u raacid, waxaa laga yaabaa inuu meel kale kula jiha kale uu ku geeyo. Marna haddii meeshii aa rabtay uu kula dhaafo, micnaha meesha kale uu ku geen doono. Subxaan Allah, waa maxaa dhacay marka? Binyadii aad u bibiibayso, binyo bannaankaan fadhiyaa, maray isha iga korto, maray afka iga korto. Uun Ilaahay waa alxamdulilah. Biinyo waxaa la yidhaahaa geedaha muxuu ahaay markay dhirta ay soo baxayso afkooda waxyaabaha ka soo baxo. Way bibiibaysaa marka, mar walba way igu soo socotaa. Ma ogiinaa kaamirad ka arkaysiin. Mar waxay rabtaa inay inta iga korto, mar inay inta iga korto, inta iga korto. Quruxdeyday muxuu ahaay aad u soo raadsanaysaa. Saacadda waa 8-dii fiidnimo oo habeen ah, qoraxdana saasay banaanka u taalla. Ada awoodda Ilaahay waa haadiya awoodda Ilaahay. Waan baxay, waa lii hagay, waa lii hagay. Qofba qofka kalaan sii warsaday, qofba qofka kalaan sii warsaday. Waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey. Waxaan tagay meeshii tareenkii. Hadday basaa iga keenay, bas maahan, taksiya iga keenay. Taksiga qarashkii igu keenay ma raba haddana ina markaas imtixaana usoo ordaayay, ma raba hadda tagsigii inuu lacag haddana iga qaato. Waxaan rabaa si ka fudud oo ka raqiisan lacagtii iyo qarashkii iyo wixii oo dhan. Liian tiukka ay dhahaan Finnishka. Lacagtaydaa jaam ahoo cariiri ah, nus eero meeshuu iiga baxaa, micnaha merkitys oo miinisa ii leedahay oo kan ku celi, kan kusoo celi, kan kusoo celi. Dadkii oo Etoobiya loo joogo way dareemi karaan. Waa tareenkii aan soo raacay, waxaan kusoo noqday, waa helay meeshii tareenkii, waan soo raacay, gobolkii aan kusoo noqday. Wuxuu ila soo guureeyo, ila soo guureeyo, ila soo guureeyo. Waxaan soo raacay kii habeenkii guureynay. Maxaa yeele markii 5-tii galabnimo imtixaankii uu ii dhammaaday, intii aan tagsigii wixii aan u lugeynayay, qaar iga tagay iyo qaarkii kaloon garan waayey. 8-dii, 8:30 mid baxayaan raacay, oo hadduu i geeyo habeen waag beri oo igeynaa midka tooska haddii aan raaco, kan wareeganayo gobollada kale dadka ka aruurinayo haddaan raacane, jirito 4 saac 10-ka subaxnimo kale uu igeynaa. Kii asaga ahayaan raacay si maalin cad isheeda wax arkayso aan uga dego. Waa noqday, waxaan ku noqday, muxuu ahaa, gobolka afartii, muxuu ahaa, maalintii ku xigtay uu iigeeyey 10-kii subaxnimo, barqadii 4 saac kadibaan abaayo oo, muxuu ahaa, walaashayda qaaliga oo haysay Maryamo yaan si toosa gurigeedii u aaday. Meeshii, muxuu ahay, way sii ogeed inaan soo socdo, waa sii wargeliyey quraacdeydii, cuntadeydii, wixii oo dhan indhihii aan ku kala qaaday. Kadib gabadheeda xanaano oo kusim ahaana usii xareynay, maadaama abaayadan ay iskool dhiganaysay, si iskoolkeedii uga baaqanin, xanaanayeedu u dhowaan Maryamo markaas aan usii xareeyey. Maalmaha aan maqana, maalintaas aan soo guuraynayo, soo baxaayo, maalintaas imtixaanka aan Helsinki caasimadda ka galaayo, maalinta ku xigtoon meesha kale ka galaayo, maalinta kale oon sii guuraynayo, adii 4 maalmood oo xanaano ahaan usii xareeyey oon kusii tashtay inay intaas maalmood igu qaadanayso. Xanaanadii, muxuu ahaa, isbuucaan rabaa ayaan soo xareystay, lacalla haddii wax ismaajaata ee dhacdo, si maalintaas xitaa loogu sii fakado, oo 4 maalina rabaa kaliya hadaa tira afartii lagu siina. Isbuucaan rabaa ayaan kusii qoray. Saasa 5 beri loo siiyey oo, muxuu ahaa, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco. Ka horaaba imid oo Khamiis oo kalaa imid. Waa soo markii xanaanadii aan ka soo watay gurigiiaan, muxuu ahay, aan soo aadnay anii Maryamo. Maalintaasaan joognay. Maalinta Jimcada ahayd subaxeeda haddana kolleejkaan ku noqonay. Kolleejka weli sooma dhammaanin oo imtixaanada iyadoo iskuulka kale uu kuu socdaa, iskuulkan imtixaankiisa lasii galaa, oo bisha March oo kale imtixaanka la galaa, muxuu ahay, bisha oo Mayna iskuulkaa soo dhammaanayo. Labadii bilooda meesha aan kusoo xareysnaa iskuulkiiaan, muxuu ahay, jawaabihiya caasimadda marka, caasimadda maahan, gobolkii aan deganeyn waxay u kaliftay marka tuuladii aan iskuulka kollejka ka dhiganayay sidii hore aan u joogi jiray uma joogi karo, maxaa yeele boostadayda intay kusoo dhacdaa. Waxay noqotay inaan iyooba aan soo cararayo, ilan jawaabtii aan sugooya oo iskuulka inaan aan soo cararo aan noqdo, aan soo cararo aan noqdo. Kadib qoladii markaas gobolka markaas qaabilsaneedna aan wargeliyo, wasaaraddii aan wargeliyo, aan ku yidhaaho, muxuu ahaa, caasimadda imtixaanka iiga soo dhacay, inta ani gobolka aan deganahay ayaana aan ka rabin. Laakiin imtixaankii waan soo galay, jawaabihiisiina markay imaadaan waxaan rabaa aan raadinooyaa processkii la iigu soo bedeli lahaa oo halkaan la iigu soo bedeli lahaa. Marka imtixaanka ii soo dhacay caasimadda, kii imtixaanka aan ka galay luqadda waan ku baasay, kii gobolkii kale aan ka galayna waan ku baasay. Process oo waxaa ii bilowday marka inaan raadiyo sidii marka la iigu bedeli lahay. Way suurtageli weyse, waan waaye. Ka raali noqda baabuuraha dhawaqooda aad ziyaado u ah, diyaaradaa soo marayso, bannaanaan fadhiyaa, macnaha dhawaq badan waa maqlaysiin, shimbiriyaad maqlaysiin, geediyaad maqlaysiin. Laakiin waxaan ku talagalay inaad maalinta quruxda badan iyo waqtiga quruxda badan oo qaadanayo idinkana ay la qaadatiin. Mawduuca aan ka hadlayna mid aad yani ii xiisa gelinayo, ii dhiirigelinayo waaye. Markii aan processkaas iyo maalintaas iyo aan soo hordhigay iyo meelihii aan joogay, yani waa xasuus yani si gaar ahaaneed aniga ii taabanayso. Alxamdulilah. Waxaa dhacday inaan ku guul dareystay inaan bedelkii aan helo oo la iisoo bedelo gobolka. Waxaa lagu dhahay intaa ka baastay, intaa ku baastay, muxuu ahay, caasimadda luqadda keliya aan awalkiiba ka galay, gobolkaas kale aan ka galay practical of nurse imtixaankiisa kii la iga qaatay, gobolkaana usoo guuraysaa. Muxuu ahay, haddii aa guri haysanin, guryuu leeyahay oo iskuulka uu ku siinaa, ilmaha haddaa wadatid waa laguu ogol yahay. Intaa ku qaadatay iskoolkaanaa ku qaatay, waa inaad soo guurtaa. Processkii oo hooyada iyaa ii socda, Allah u naxariisto, ma raba markaas processkaasna haddana meel cusub inaan ka furo. Badanaan waxaan aad u necbanahay inaan guuro. Tii iyadeeda waxay keentay marka inaan la tashto qoladii markaas wasaaradda aan ku yidhaaho iyo macallimiintii iskuulko markaas kollejka aan ku xadhaysnaa. Haddii haddoo kale aan idhaaho, yacni ma guuri karo iskoolkaas aan lose gareeyo, hadhow ma laga yaabaa inay caraqaladeen iiga imaato oo waqti oo iiga sii dhumo, mana raba inaan guuro. Yacni waa hadal cad mogta. Waxyaabaha marka guurista iga cariirinaayo, sida ayagu u arkaayiin isa anigu arkaayo labay kala tahay. Ani waxaan u arkoyaa markii aan soo guuro arrimo kalaa jiro oo ah si gaar ahaaneed oo ah dhaqaalahii inuu hoos u dhacaayo, oo markaas aniga soo galaayay in uu hoos u dhacaayo, oo yacni arday iskool ku soo xarooday Oo meedii cunugteeda cunto iyo waxay rabto gacanta laga saarayo, cuntada ay cunayiin, oo yacni gurigii iskoolka degaayo. Ani marka igama go'no taas, hooyaday iyo dadkayga muxuu ahay meel igu sugooyo. Waa arrinta way suurtageli weysay. Anoo yacni farsameynaayo ma dhihin saasa aan uga joogooya, laakiin waxaan qiyaastay arrinta aad ku dadaalooysid oo muxuu ahay arrintan u luus garaynaysid maxay tahay? Waa hooyadaa. Wax walba eedaa kaaga muhiimsan, subxaan Allah, wax walbo eedaa kaaga muhiimsan. Yaa la socdo? Xaajigaadii oo Maxamed ah oo muxuu ahaa ii soo socdo. Waa farxad kale intay iisii tahay. Ma rab inaan maskaxdeyda marka meel kale aan ku mashquuliyo. Waxaan dhahay waxaan ku qasbanahay inaan iskuulkan dib u dhigto. Haddii la iisoo wareejinayo, okay. Haddaan la iisoo wareejinaynin, waxaan diyaar u ahay inaan sanadkan iska shaqaysto oo iskoolka markuu iisoo dhammaado aan shaqaysto. Waxaan rabaa intaas aan shaqaysanayo in processka hooyana uu ii socdo. Sidii aan iri dhici doontaa, ilaan marka hore waxaan sii qortay hal sano oo muxuu ahaay oo luqadda aan baranayo, hal sano oo iskuulkaas aan kusoo juraayo, 2 sano, 3 sano oo practical of nurse aan baranayo, 3 sano ilaa 3 sano iyo bar oo nurse-kii aan baranayo. Intaasoo dhan 9 sano iyo bar meelahaasaan kusii qiyaastay. Wixii iga soo dhex galo wax badana isa siiyey oo dheerdheer si waqti aan kaalmaysta meelahaas ay ugu jirto. Kadib nurse-ka markaa kasoo baxdid, practical of nurse-ki maraysaa. Kadib nurse-ki markaa ka baxdid, hadhow medicine-ka markaa usii gudbaya. Wixii marka processkii aan sii degsaday siday yihiinna iigu socdaan, laakiin sanadkaana meesha soo dhexgali doono. Sanadkan asagana ma raba inuu iga dhumo. Waxaan dhahay wasaaradda waxaan u baahanahay inaan shaqaysto. Xagee rabtaa inaad ka shaqaysatid? Waxaan ka shaqaysanaa muxuu ahay ileen iskuul dhan oo la isiiyaa meesha aan ka bixinooyaa, mana rabo reason la'aan inaan ka saaro meesha. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan ka shaqaysto. Waxaan is arkooyaa inaan weli aan professionka aan rabo koris aan u baahanahay oo tahay khibrad igu filan xagga caruurta. Anoo ilan practical of nurse-ka xiisadaha ugu horeeyo sida ilmaha loo koriyo, sida ilmaha loo daryeelo, sida muxuu ahaay korinta ilmaha iyo dhalinyarada, kadib muxuu ahaay qaybta acute-ka sida loo dedejin karo, dadkii soo maray waayeelada iyo daryeelkooda, muxuu ahaay dhalinyarada, dadka xoogaha dhidhiban, dadka ku dhasho mucaawaqiin, yacni cashiro kala duwan oo noocaas waa. Marka cashirada ugu soo horreeya, shifti ugu soo horreeya lagu siinaayo oo u horreeya wuxuu yahay Lasten iyo Nuurten, qaybta aniga markaas aan ku takhasusi doono dhalinyarada iyo caruurta, sida loo koriyo, sida loo fahmo, sida loo daryeelo, sida muxuu ahay loo hogaamiyo, sida loo hago, sida meelaha ay ka dhiman yihiin looga muxuu ahay looga dhiirigeliyo. Waxaasoo dhan ani markii dambena takhasuskayga u noqon doonaa. Meeshan waa kasii xaadiriy. Waxaan dhahay aniga ura waxaa waaye jihada iyo waddada aan saaranahay meeshaas waaye, waxaan u baahanahayna waa meeshaas, laakiin waa laga horeeyaa oo hal sano oo waxaan u baahanahay inaan xanaano kasoo shaqeeyo si qof khibradaysan oo hadhow iskuulkaas markay fadhiisato ku dabaalan karto oo ka hor imaanin aan u noqdo. Qof kastana oo ku dhiirigelina arrinkaas oo ama waddanka ila joogo ama raba inuu professionkaas barto. Sanadkaas wuxuu ahaa agab aad ii soo maro, kartina waan ku gaaray oo go'aan adagaan qaatay oo ah wax walba wayadaa oo ku imaanin tallaabooyinkan iyo guuristan ha sameyni, sababtoo processkeeda hadhow gobolkaana laga furo inuu gadaal kaaga dhacaa dhici karto. Wixii Ilaahay qorayna way qorneed, laakiin dadaal iyo muxuu ahaa iyo adkaysin waan la imid. Raali noqda. Waxaa dhacday marka sanad complete inaan soo saxiixay oo aan shaqaysanayo. Okay, shaqadii aan aaday gobolkii asiga ahaa, iskuulkii aan noo soo dhammaaday, college bishii May, shahaadadii aan kasoo qaatay kaale arag, maasha Allah, dhibcaheeda aan wato ma malaysan kartid. Waaba kan xagga la igu qaato, ilaan dhibcihii hore hore ay macallimiinta usii dhiibayiin. Shahaadada markaan soo qaadano bishii May 31-keeda iskuulka uu soo dhammaaday, gobolkii aan kusoo noqonay 1-dii bishaa ku xigto, hal maalin uma dhexayso. 31-kan iskuulka soo dhameeyey, 1-dii bisha waxay dhan processka waa sii dhammaystay. Xanaanadii 1-dii bisha waxaan ka bilaabay shaqo. Cunugteydin waan la soo wareegtay. Ani markaan kor ka shaqeynayo, qaybta hoosa eedan la iigu hayaa. Break markay ku jirto banaanka lagu ciyaarsiinayo, kor aan ka fiirsana. Marka juhdi oo hooyanimo oo aad u xooganna waan soo maray. Waxaa igu kaliftay meesha markay iyada igu dheedheelaysa, anigana kor ka koro inaan saas uga fiirsado cunugtii meeshan la iigu haayo.
Xaggan oolkii hore tuulo yaray ahayd. Galaaska marka aan ku jiro bareeg la yidhaha meelaha aan ka fiirsanayo. Marka dadaal waa bogta. Waxaan dhahay hal sano oo complete meeshaan waa 2009-kii bishii Juun aan meeshii ka shaqo bilaabay. Shaqadii anoo wado, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wax Ilaahay og yahaa dhacay in gobolkii inaan deganahay in kaleento dadkii oo dhan ay i waayaan. Shaqadan aan galaayo waqtiyo badanoo ziyaade eh xataa aan shaqaynayo. Naciima, ma kartaa? Ma shaqayn kartaa? Haa, waan qaban karaa. Naciima, haye, ma sii joogi kartaa? Haa, waan sii joogi karaa. Subax ma soo dheelman kartaa meesha inaa furtid? Muxuu ahaa, dadkii meeshii ka shaqaynayo o dhan waa tii la i jeclaado, la aamino. Aniga dhan muxuu ahaa, luqadii xoog qajaje. Sanadna ma soo dhigta college oo muxuu ahay, shahaadadii dugsi hoose dhexe ma ka soo duubtay? 8 biloodna luqadii hore ma usii bartay? Sanad iyo bar iyo 8-dii bilood wixii ahaayaan xoogaa tamar oo waxaa isoo gashay oo luqadeedoo inaan sii kubcayon koraayo. Socialkii gobolka aan deganaa hadday i waayeen, maxaa ka dhihi leed? I waayeen oo liisoo raadinaya, liidhahayo, "Naciimo, waa ku weyni in badan, ma guurtaan isdhehayni gobolka ma ka guurtaan isdhaanee, ma joogto?" Haa, waan joogay. Waxaa dhacday mar saas ay iisoo raadiyeen, mar ku xigto ay soo raadin doonaan inay noqdaan processkii hooyada iyo wixii oo dhan wuu hagaagay, warqado ma kuu soo dhicin miya? Inay ayagii soo raadinayiin. Shaqadaydiyaan xoogga saaray, cunugteydaan subaxii la dheelmadaa, hoosta hoose ma ku tuura, anna korka koraan galaa, jam korka koraan muxuu ahay aan koraa. Kadib aan adkaysi baabuuraan leeyahay ma qaato. Waxaa la ii dhahaa, "Naciimo gaariyay leedahay, wayna lugaysaa." Haa, waa lugayna, danahaygaan garanaa. Maxaa u lugeyn waay? Gaariya faqri meeshay ku gaartay. Haddaan Soomaalinahay aadaan u dhibannahay. Mawduuc inaan ka baxo ballanta ma ahayn oo inaan isku imtixaamayeed aan laftirkeyga inaan maanta ku dhex juraayo mawduuca, laakiin waxyaaba aad u fara badan oo inaan iska saxno shu'uunta islaameed gelitaankeeda. War qofkaan asaa is og, danihiisa asaa og. Muxuu ahaa, adiga keliya waxa uga sacabtumi karta uga sacabtun. Haddii sacabtunka oo ciriiri kugu yaho, xasadnimo kugu yaho, iyada laftirkeeda inaad sacabtuntid hataa aad ciriiri u arkaysid, waa xanuun, waa xanuun, wax fiican maaha. Marka in la yidhaaho baabuuraa iridda u yaalo, faqri meeshay ka gaartay, muxuu ahaay, way lugeynaysaa. Haa, waan lugeynaa. Suuqa lugan ku aadaa, iskoolka lugan ku, iskool ma dhigto, shaqada lugan ku aadaa. Cunugteyda markaan la cararayo baaskiil yaraan saartaa, waa cararaa meel kasta wixii aan ka rabo. Lugtaasaan guraa, lug jam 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 jam. Waa waxa hadda hilibkaas ogaanta iyadoo isaaran yahay hataa aan dareemayninoo meeshii aan raboodo waqtigay igu soo dhacdo kama caajiso. Waxay waqti horaan ka dhaqaaqa, caajis ima qabto. Meeshaas amaad tegi karin, anmaa muxuu ahaay ka culus tahay, anmaa lugeyn waysaa, ma qabo. Xilliga igu soo dhacdo waa u lugeyn karaa. Taas waxaa keenaysa marka hore isdhib oo fadhiga in lagugu adeego, wax walba lagu qabta, ha isberin. Waxaa dhacday inay hooyada iyo warqadahoodii iyo Maxamed ay soo dhacaan iyo macal remoorkii kaloo markaas ay jiidayeen oo lasoo ogolaado. Farxad maa kuu dhimane. Hooyaday indhahay la'dahay, 12 sano ayay indhaha la-eed. Ani waxaan shaqaynayaa markaas bishii December processkoodii uu soo gabagaboobay in la keenaayo. Binyadii aa naftiigu dhib weyse wixii bibiibay bishii December. Raali noqdo. Binyadii aa naftiigu dhib weyse, ani lee ku qoslaa haddana. Bishii December iyo soo gabagabo processka hooyada iyo Maxamed iyo maasha Allah, 9-ka bishii December yaa la yiri way imaanayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii ka horeysay diyaargarowgii iyo wixii oo dhan waana sii shaqaystaa, diyaargarowgii aan sii wadaa, waan shaqaystaa, diyaargarowgii aan sii wadaa. Heshiiskii shaqo aan soo saxiixaynay sanaduu ahaa, 6 bilaa meesha baxday. Ilan bishii Juun aan bilaabay, June, July, Agosto, September, October, November, December, bishii toddobaadaaba ii socotaba. Haa, yacni 6 bilaa baxday, bishii toddobaadaan lugta la galay. Waxaa dhacday markay hore hore inaan shaqadii usii xoojiyo, ilaa bishii September hooyii lasoo sheegay imaashahooda inuu processkooda soo socdo, December ku aadan yahay. Waxaan bilaabay marka inaan hore hore aan shaqooyinkii saacado dheeri aan u sameeyo, saacado dheeri aan u sameeyo, si bisha December saacadaheedii oo dhan aan u samaysto oo aysan iga go'in mishaarkeedii. Okay, waxaan ku talagalayaa marka hooyaday alle markay isoo gaarto in shaqada maalintaas aan joojiyo. Hore marka ma raba inaan usii dhow, waa joojina, waa yeela, ilan processka dhow isbedeli karaa, wax kastay noqon kartaa. Mar alle markii maalintay ku qornayaan la keenay bishii Decemberna saacadaheedii aniga aan hore u shaqaystay.
Inaan markii dambe wasaaradii iyo meeshii shaqadii wixii o dhan aan la xiriirin, ku yiri hooyadayo intaasoo sana aan kala maqneen, haddana indhaha la oon waxba arkaynin yaa ii imaatay. Marka shaqadii saas ayaan rabaa inaan ku fasaxo. Warqadihii irti aa liga qoray, waan qoqoray, waan saxiixo, kulli dhag waa kala saxiixanay, waa ku kala baxnay. Waxay ku dhaheen maalin alla maalinta shaqa soo rabootid adoon shahaado wadanin, dadka shahaadada watay adiga isku mishaar aad tihiin, waad noo imaan kartaa. Muxuu ahay? Okay waaye. Iyadoo meeshii liga jeceliyo kaale arag ahoo dadkii iga dambeeyay oo tagay laftirkooda ay ammaan ka muujinayeen oo ay dhahayeen cimay meesha inaad soo martid aaday u fiicneed. Muuqaalkaa dheeraanayo waa kusii daba xijina haddaan dhaho, intaanaan kusoo gabagabayn doonaa. Iyadoo markaas xanaanadii xataa dadkii aan geeyo oo dhan ay jeclaanayiinoo qof walbana aan u ishaarayo dhahayo meesha anaa ka faa'iideey, adigana aad meesha anaa ka faa'iideeyo. Dadkii aan geynayo markaas aan rabo hooyooyinkii inay wax ka bartaan oo firfircooni ka dheefaan oo nidhaaho meeshaan anaa kusoo faa'iiday, adigana ku faa'iid daarta inaad luqadii baratid. Qof kastana waa ku dhiirigelinaa oo muuqaalkaygan uu soo gaaro. Wadanka aa imaatay luqadiisa haddii aad rabtid inaad baratid, aad xanaanooyinka ilmaha lagu haayo aadaa uga baranaysaa. Meesha aa ka aadi laheed meelo kaleento oo markaas conversation ama wada sheekaysi uusan dhicaynin. Cunugaa maanta dhan waxbuu ku warsanaa. Ilmaha 6 jirka oo 4 jirka oo 5 jirka oo muxuu ahay kuwa iskuulka loo diyaarinaya aad usii wanaagsan oo markaas sanadka dambe iskuulka gali rabo. Qof kasta oo ku dhiirigelinayo inuu aado. Muuqaalka aad u dheeraaday, waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah part 6-ka hooyadeeyo markaas caa'iladii oo la ii keeno wadanka imaadeen iyo Maxamed maxaa bilaabanaya waa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Laakiin maxaan kusoo gabagabeyn jirnay? Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.